Halkii buu joogayaa, meel loogama socdo. Ya aroorta Jimca, nimanka Jimca weerarka dhukuran ee Jimcaha faalisadu u sheegtay tii Jimca taga weerara Jimcaha ee faalka la socda, ya ee faasha soo faashaday ee maalin caadiyahoo bini'aadanka Ilaahay Sabtida iyo Axadiya la socdaa, maalmo khayr leh. Jimca weerarka ee faalisadu tii Jimcaha taga qolacday, Jimcaad sheegtee Axad haddii la yimaado waa isla halkii yaa ku darsada qori qorigii waad sidataankiisii waa ag yaalla wida agtiifa yaal intaa laga soo saaray meesha ciidan ka keen. Haddii kale waxa dhici doonta taariikh xun oo yaa ciro u geli doonta. Bartaa mar labaad baad sheegtay waxa laga xanaaqi doona heedha adeer, waxa aad ag joogtaa laga xanaaqi doona Ciro Dhukro. Xusbigaaga iyo kuwa kaa dambeeyaba waxay noqon doonaan ber madow ood u samaysa. Adigu malaha dee ee madaxweyne noqotayo dankama lihidi, kuwa kaa dambeeyaad wejiga ka cunaysa. Waar kuwa han kale Xirsi gaab yaan arkayay, nimankaas maryaha isku eeg xidhxidha ka qabta iyo wejigeeda ka cunina. Idinka han leh, han baa leedihiin. Aroortaa qool caday loo baahanaya waa la tegayaa oo dadki waa joogaa madhan maayaan. Ka qaba ninkan iminka isagu madaxweynaha ee dee isagu ay u dhammaatay iyo idinka qasine. Idinkaa soo socdo, xil baa doonaysaa, iska qabta oo Xirsiyo iyo ina moogow. Cira madaxweynaha socon mayso, Khadar Dhukurka yarbaa ayaa wasiir ha socon mayso, waa la qabta. Ha u qarinina bahalka. Waxaad tirahdaan war dadkan haddaydaan waxba u tirahayn, nin walaba meeshay tacadiga loo taga halkaas bankooda ha iska joogaan, wuxuu soo kordhaysaa ma jirin. Cawarka carabka lacagta sita dee meel kaleba ku sawira, meel kaleba ku sawira, ilaa meel un u sawira de lacagta hadduu idin siiyey meel un u sawira oo kolaa buurta Gacan Libaaxa tidhahdaan aad soo daawadsiisaan, xun baa ku qancin doontaan. Deegaankaygaa sidaasuu ahaanaya haddaydaan waxqabad noo sidin, oydaan dadkayga halkaa degan waddo u sidin, oydaan iskuul u sidin, oydaan biyo u sidin, ceelal u qodayn, oydaan biyo xidheeno u sameyn reeraha kale u sameynayseen, aydan caafimaad u samey sidin reeraha kale aad siinayseen, aydaan sidin. 70 xanuun, 80 xanuunsanayo oday iyo 80 xanuunsanayo islaamood oo Hindiya caloosha lagaga soo maydhayo aydaan geynahayn, aydaan hayn diyaarad loo ingeydhahayn, aydaan siinahayn. Waxaa la tagtaan waa kibir, kibir wey kibirna yaa u malay maayo nimanka sawirkooda arkayay inay kibir qaadanayaan. Waad bal u sheergaray oo shaashadda u garaaca oo u geeya nimanka la doonayo. Baab bay kiraysanayaan, madaxweynahan soo dhaweynayna baabo odaga ninkan saaxiibkahana baabullaahi. Adiga duco kaleba adiga saarhalgan baaba kugu sallid, wax kaloo ku odhanaya ma jirto. Saarhalgan koriyataa ku leen, saarhalgan baan kugu sallid. Yaa wax allaala cid ku dhegaysanaysaana ma jirto. Ya wallaahi saarhalgan ayaan kugu sallinay baaba. Yaa dharaq dharaq iyo dhugdhugdhig iyo waa soo dhaweynaynaa iyo madaxweynaha tan aan samaynayna no. Yaa baab dhegaysanaya? Wallaahi inaan waayir lagu xidhay, waayir haddii lagu xidho heedha adeer. Ar iminkii baasha macaantayo imikaa la ismaqlayaayo dadku hadlayaan. Intay baashu aanay ficil tegin, ciidanka meesha ka soo qaada hadday wanaagsantahi, ya hadday wacantee aanay adigana saameyn kugu reemahayn oonay weli bermadowdi ku noqone. Haddii hal qof qalin xagto qalin, walaahi bilaahi tala Cira la daba qaaday iyo xisbigiisa iyo kuwa ka dambeeya iyo dhukurka yar iyo dhammaan ina moogay saameynaysa. Xitaa aniguna waxaan odhanaya ina mooga muu ka qaba ninkii maanta ka qabta banka aan dadku danta ugu jirin ee u halgama, ninkaasaa maanta reerka kule sharaf. Haddaad duumatid waa koow, haddaad oo de lama garanayo in la qabta unbaa lagu xisaabinaya. Ya intaad tagtaan meesha ila dadka ma caqli yaridini, wixii reerkaa dadkaa dani ugu jirto nin walba aa garanayaa. Dee adeer cidnina ma diideyso, laakiin kaalay kugu kibray Arab baa ka kiraysanaya, xoolaha lagu naaxinaya, kuwa iyagaa lagu naaxinaya, dee kuwa deegaanka lagu naaxaya adeer haddii qaar lagu naaxinayo dawada ha loo keeno iyo alaabtii la siinayo, ila iyagu way u baahan yihiin in xoolaa la haysanaa. Ya intaasa ducaaba idinku dhacaysa.
Inaad mar labaad soo noqotaana waaba noqon karta, laakiin haddii kale mar labaad bay sheegteen Burmadow bay noqonaysa. Meeshaana haddii la xidho oo ciidan lagu xidho oo Muuse uu xoog ku qabsado, xoog baa lagaga dhaqaajinaya. Ya wallaahi dhiigga badan baa ka dhacay. Ya marka xagga sare soo fuula, soo kora, soo kora, soo kora. Maxay ahaayeen? Maxaa ilmaha yar aamusi meeshay soo koraysaa? Ilmo yar bay aada ka hoosayo sii soo koraysa. Ora ilmahaaga Yaxay soo dhawo, Yaxyow.
De Arabkii baa iminka hadla, miyaad arag salaadiintoodii bankii bay isku soo sawireen iyagoo qoreysiteen?
Gobonimo arii soo sheergareeya, war ii soo sheergareey.
Wallaahi iminka eeg warkii baa la soo geliye.
War wuxuu waa
Car soo mar bay yidhaa, car soo agmar.
War de awowiyaday waa balaayo, awowiyaday waa taageeraa.
War Maxamedo, waa ku salaamaya.
No, laakiin
Maxamedo, aad baa ku salaamaya.
Ah, Mawlid, soo dhawaad.
Yaxya Ku soco Yaxya inaadeen.
Inaad ku soco, ku socodaan kuu daayo, soco soco maye.
Meeshan waxaan malaynayaa xijib baa taalla, Ilaahay baa fidmo kale ka wada. Hase haatee dadka meesha joogaa dad waxaa yeelaya maaha, ama baab ha la keena, ama afartii hablooda yareel ka casay, ama afartii caada qaatay berigii horeba dee caada qaatayaasha la keeno. Meesha dadku way tashadeen, deegaan ahaan way u tashadeen. Hase haatee deegaanka meesha iyo dadka meesha joogaa waxay doonayaan in wixii iyagu ay go'aansadaan ay go'aankoodu u noqdo oon cidlo u yeedhin. Hase ahaatee waad aragtay gobolladii kale iyo dadkii kale, madaxweynaha waxay leeyihin gobol lasii boodhan noo samee, in wadooyin kale noo samee, in ciyaalka iyagu marka ay xoolaha loo abaarta lagu dhacdo bayboolka la geli. Hase ahaatee halkana waxaa la leeyahay waa laydinka rarayaa, dib baa laydin rarayaa, nin baa lagu wareejinayaa meeshiinii. Balse waxaad moodaa waxoogaa in dhagabarjaysiya bacbac meesha ay ka socoto. Qaar reer baan arkayo, hablo yareer iyo ilmo yaroo dujiliina oo iyaguna TikToka iyagoo qaawan ka hadlaya oo le xukuumaddu qasabka kula wareegta meesha. Waxaa arkay qaar isaguna miis ku sheegaya xildhibaan doonayo ka yimi isaguna qolooyinkan qurbaa ka soo cararay oo u ooyey sawir maalintii oo lahaa sawir baa la ii diido, isaguna maanta meesha taagnaa. Waxaan arkay qaar kaloo iyaguna shalay lahaa kumaanaa soo bixin liiskii dowladda, mucaarad baan noqonaynaa, maantana qada u doontay halkaa oo doonaya inay isku soo sawiraan. Hase ahaatee markaan hadalkayga isku soo wada xooriyo, isku soo duubo, shantan sane Cabdiraxmaan way dhammaanaysaa. Waxay suran inankaa suran bankaasi wuxuu noqonayaa ban haddii xitaa Cabdiraxmaan ka taga meesha oo qasab ku weegaataa nimanka cagta la marin doono. Ballanna waxaan ku qaadaynaa shanta sano markay xukuumaddu ka baxdo in qasab nimankaa lagaga saara meesha oo firdhig iyo firdhig lagaga kala. Meeshan inagama dhexaysa deegaan, waxaa inaga dhexeeya inaynu isdooranno, waxaa inaga
Faacay mudgal walaal, faacay mudgal.
Dalkeena iyo dadkeena in la siiyo. Meeshan waxaan arkayay, Maxamedow, maanta oon arkayay iyadoo masalaha ilaa maanta war baan raadinayay, waa ku dhex jiray masalaha, iyadoo dadka konton konton dollar loo dirayo oo la leeyahay britola baabuurta iyaa laydin waayo si kaa kala qaadanaya, dadkii la tirinayo reer xarxan, hablihii yaraayeelka casaaya ee dee raggaan muxunkaa hudheelada gacanta cuntada la gelinayey, iyo wixii xumaaya aynu sheegayna nijaasta aynu ka hadlanaya, dhaqan xumidii iyo wixii xumaaya meesha caanaha geela isku soo sawiri jiray, wixii baa la liisteeyey. Markaasaa la yidhi baskaa britoloita idinku, baskaa britoloita idinku waa kuwa, kuwii buraanburaya britolo waa kuwa, kuwii kale bacweynaa soo xiranaya waa kuwa, kuwii kale yaa magaranaysaa, yaa laynaga garan, yaa layna odhan badow baati, yaa layna odhan maalintii dhowdee dhaamkaa kale la furayey madaxweynuhu dad shidan baa meeshaa joogay. War adeer, kulligii wada nafaqaatii, nijaas baatii, rag iyo dumarba anaa idinle guddi baastaatii, dad dhintay baatii, dad meydkooda iyo raashinkooda iyo axankooda isku dulcunaatii, dadaan istacsiyadayn baatii. Taariikhda maanta maalintii horreysaynu goblannay baynu nahay, inakoo intaynu halyeygeenii inagu dul dhintay haddana tacsiyadayn weynay. Muuse Biixina waad arogeydo, cawar xareed oo nima samaroona sideeda dilay buu maalintii xilka qabsado arbacaa khamiistiina ka soo daaya jeelka. Buritolena waxaa xigi doonta yaa la dilo, yaa hebel baa la dilay. Buritolena waxaa xigi doonta heblaaya gaari lagu dhexelay meydkeeda masallaha. Adeer, waxaan waa wax bilaabmay. Waxaan leenahay bankaa qolcday iib maaha. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay xisaab khaldan baa lagu geeyey madaxweyne, wixii aad ku dhaaratay ismaalaha waxaad samaynaysaa. Annagu ma nihin cid adiga madaxtinimadaada iyo kursigaaga diidan, laakiin waxaanu diidaynaa nimanka kugu shaqaysanaya ee aad u noqotay hoosteedka madaxa kaa qabsaday ee labada nin ee labada dhinac kaa kala taagan. Nimankaasaanu annagu diidanahay iyo deegaankaa siday u gelayaan iyo deegaankaa intay dhexda ka jaraan laga soo wareegaya halkaa. Dee haddii maanta gabadhu umul orooto ama gabadhu tiraa waa la foolanaya, gaariga lagu soo qaadaya, uu halkaa soo wareegi karo. Britolaanu dadkaas dili karnaa, britolaanu dabka kala qaadan kari waaynaa, deegaanka iyaga naga soo dhex marinay odhanayaan. Meeshan dayuurad iyo Deegaanka u kala gurtaa ma jirto. Meeshu waa dadkaas ku socodka, waa dadkaa dhufayska kugu jira. Hase haatee waxaanu leenahay shanta sanna waa dhammaanayaan. Khadar Dhukur iyo Cabdiraxmaan iyo nimankaa kale la socda taariikhdaa qori doonta. Maanta sidaa ay masallaha u fadhiyaan nimankii shalay Muuse hoos fadhiyey ee Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Dheere lahaa ee aad moodo duqsigu dakada ka saaran yahay unbay birina kuwan ka fuulayaan. Waynu ognay, Maxamed, oo lacag xaaraana waxaa laga dhigtay. Ismaaciil Yare waxaa ilkaa ka daadiyey, waynu ognay. Abiib Jimacada Allah yaraxme, cawo cawo kale, cawo kale, cawo ayaan toddoba cawuu ku lahaa dowladdii Daahir Yaale, shacabkoon cidba ku lahayn wad baa laga dhigay. Britoonunbay kuwana halkii maraya. Anigu waxaan ku dhuurinayaa dadka deegaanka inay guddi samaystaan, inay ina Cali Geediye nimanka mashaariicda soo qaatay iska ceeliyaan, inay iyagu madaxweynaha iyagoo miir qaba la fadhiistaan oo idhahdaan: "Madaxweyne, banki waa kane, maxaad noogu bedelaysaa? Maxaad noo qabanaysaa? Maxaad madaxweyne u baahantahay?" Laakiin inta hablaha yaryar iyo nimankaa yaryar ee faracastu la leeyahay waa dadkii deegaanka oo madaxweyne raalli bay kaa yihiin, meeshaa, Maxamedow, dhibaata ka soo socota. Dadkana waa dad baaba'ay, waa dad ilaa weligood aan dowladnimo arag, waa dad gagabsan, waa dadkaa dee $100-ka loo diraya laleeyahay soo caaya heblaaye hebel u jawaaba, waa dadkaa meytidoodii caaya, waa dadkaa salaadiintoodii 10 awow 10 qarni ka hor dhintay caaya, waa dadkaa mujaahidoodii caaya ee lahaa iyagaa isdilay oo ninkaasu hebel mu hayno, mujaahid mu hayno, isagaa isdilay.
Hani waxaa ku hadla la yaabay isqajaaminta.
Horta dadka noocaasa, Maxamedow, ayaana waxbaynu cidi sheegaynaa iyo dowlad baynu difaacaynaa. Hase haatee dowladda ninkeed cuna iyo maaragtay reer ka noqday keligii cune, waxa ay taariikhdu inoo galaysaa inakoo shantaas sana iska laalaabta. TikToka haddaad meel walba ruux rogto, islaan Garxajis iyo islaan Garxajis oo caaya caydoodii baa ku jirta, oday Garxajis iyo oday Garxajis oo laysku caaya ku jirta. Marka waxaad moodaa shantaas sana inay cay nagaga dhammaan doonto, wax laynugula kaftamo laynugu caayana britola ay halkaa inoo geli doonto. Waxaynu ka fadhiyi kari lahayn dadkii hore ee in la odhan jiray waa dhuuni qaatayaaliyo, waa hunguriyo, waa kan. Laakiin mid maanta media ku jiro ilmaha ilmihiisa loo shido ayaa iman doonta. Maxamedow, dadka hadalkaynu siinaynaa, waynu gaagaabsanaynaa, waan kuu joogaa, laakiin wuxuunbaa igu maqaalaa beritoole halkaa in soo baraya khayra ka dhici doonto. Taasi waa garanti.
Dadka raray baab baan arkayo, dadka meelaha uri jiraan arkayo.
Saaxiibkay Baab waa ninka aad ogeyd isagoo inala jooga gariirayay, isagoo aad arkaysay lahaa ma garanaysaa sidan iyo sidan. Hase haatee wuu iska soo taaban doonaa sanadkiisa sharciguna markuu ka dhico wuu iska soo noqon doonaa. Lama huraan waa caws jiiraan, idaawadiisii idaagagtiisii unbuu iska soo doonan doonaa. Meeshan waynu ognay, waynu wada joognaa. Maxamedow waa saaxiibkay, waxba ku fogaan mayno. Waxaan leenahay waxaaga marta saadkaaga buuxso, laakiin banka qolcada ii maaha baynu leenahay.
Wallaahi waa qasri widha yaxay u hadlaan mana yaxay u hadlay. Waxaan siinayaa Geeyo. Geeyo, soo dhawow. Geeyo ma
Waan joogaa, waan dhawey walaal.
Soo dhawow.
Waan dhowahay. Waa runtiisa, bankeenu iib maahe.
Ku soconaya Raxmaan.
Maxuu maxay xaydayna banka qolcada iib maaha dee. Sheeka hees bay qaadayaane. Cidagalun baa laga helaa in dhulka inta lagu kiraysta ay geel la qalaan, dhulkoodana laga qaato.
Maxamedow, inaku waxaynu ka hadlaynaa in dowladdii aynu dooranay iyo sida khaldan ee loo maamulayo.
Dowladda se ka hadla, reer kama hadlanayna, dowladda ka hadla.
Kaliya habeen Yunus la taagnaa, dhulku waa dhulkeennii, waa dhul Garxajis. Hase haddee wuxuun baan leenahay madaxweyne, mal sidan lagu sheegay si ka fiican baanu haynaayo, ka fiican oo u qurux badane, bal deegaanka iyo dadka dhegeyso. Mushkiladda horta aynu sheegaynaa waa taa. Bankuna hadduu meeshan ka baxo oo dadka xoolatada dhacaa hawd bay qabanayaan, Etoobiyay gelayaan, beri kilinka nabi booliiska shadaadiintaabaa dadka laynaya. Dadku meelaha u kacaan ma jirto, dadku meelaha u cararaan ma jirto. Xaggee la tegayaa britole, Maxamedow, marka daaqsintu meeshu dhammaada? Hawd lama tegi karo, nimankii kilinkaa jooga, xaaladdu way adag tahay. Waadiga ogaa wixii ka dhacay maaragtay Gacawale.
Maya. Mawlida walaal, taagsi kuba dee dadku dega, qofba degaan buu dego, qofku gurigiisa dee hadduu qofba meel buu la qabsada, qofba deegaanku Ilaahay ku abuuro buu leeyahay. Iminka kuwaas deegaan kale iminka haddii la geeyo maq la qabsanayaan, sababtoo halkan ay la barteen. Markaa dee maba soconayso sabab loo raray meel kale u qabtaan, iyagoo gacantooda iyagu isku kalifo mooyaane oo iyagu iskalifaan mooyaane. Laakiin dee mina dhacda maaha, qof walba meel buu degay, meeshooda degnaadaan sii daaynaada.
Malaa dabaqaadkiisa.
Maxamedow, waxaynu u baahan nahay in dadkan iyo dadkan la wacyigeliyo, loo sheego wax la qabanayo, maxaa ka soo baxaya dadkan. Ma 10 sanaa meesha laga kiraynaya, ma 20 sanaa laga kiraynaya?
May weligeed baa la haysanaya.
Annaku waxaan u soo taagnay iyada oo, Maxamedow, Dhulkii masallaha ee weynaa ee dawey dadka laga raray 2013-kii, Maxamuud Xaashi, ninkii Xunba Weyne, ina Xunba Weyne, uu yidhi dadka ka guura. Dabeetana dadkii laga raray ariboorka rasaastu ka dhacday. Hase haatee dhulkii Oomaar iyo Dahabshiil iyo Indhadeer iyo Toloson laga iibiyey, maantana aan ariboor waxba loogu qaban. Tii oo kale unbaa taalla. Damacna waa damicii ninkii hore, ninkii bedelooyin baa yimid. Meeshan wax yaallaa ma jiraan. Dowladnimadana dadkan baa inta masaakiinta lagu dulmiyaa. Hase haatee anigu ismaan lahayn, nolosheedana kumaan seexan. Maanta Garxajis baa isku dowladayn doona, Garxajis baa siikaawo isku soo qaxaysan doona, Garxajis bay qaar intay horgalayaan noqdaan odhan doonaan xukuumadday najiir, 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 najiir. Muusow najiir sidii loo lahaa, waa taa godka lagu soo dhacay, waa taa laysa salaami waaye, waa taa kaftanka iyo hogooginta lala kala gabanaya, ninba nin maaragtay dhaliilaya. Hase haatee meeshana waxaad moodaa in waxoogaa xukuumadda lagu riixayo meel. Waad aragtay imkan halkii loo leedhsi tegay, Naasa Hablood la odhan jiray, dhalinyartu habeenkii intay iska caweeyaan halkaa iskaga.